Waayahay Cusmaanow, soo dhawow. Siday u dhacda doorashada marka hore?
Aada umahadsanta, Cali Suxayfow. Doorashada shalay oo waxay soo bilaabatay oo Isniin ah oo 5ta November. Sanad afartii sanaba bisha November markii lagu guda jiro, dadweynaha Amerikaanka waxay u dareeraan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka iyo sidoo kaleetaba in lasoo doorto. Dadka keliya waxay u malayaan in madaxweynaha lasoo doorto. Sidoo kale waxaa lasoo doortaa aqalka Senate-ka, sidoo kale waxaa la doortaa madaxda goboleedyada ayaa la doortaa. Marka doorashadan tan iyo shalay soo bilaabatay, marka hore waxaa aada loo saadaaliya in Kamala Harris ay noqon doonto in qofka bedeli doono Joe Biden, maadaama hadda madaxweyne ku-xigeenkiisa ay tahay. Xitaa markii la arkay falanqeyntii lagu sameynayay qaabkay kusoo kala bixi karaan madaxda caalamka, tusaalaan kuwa Maraykanka, waxaa laga horqabtaa media hortooda debate loogu sameeya. Debatekaasna waxaa arkaysaa inay aada ugu horeysay Kamala Harris, saadaashana iyo shacabkaba Kamala Harrisa loo tirinayay. Laakiin shalay markii doorashada ay soo gaartay ilaa xalay markay soo gaartay, waxaa la arkay xisbiga Jamhuuriga oo record weyn ka dhigay gobolada oo inta badan oo key stateska la yiraahdo, gobolada oo inta badan key stateska la yiraahdo. Jamhuurigiyo waxaa la arkay aada u soo kacay oo Donald Trump oo codad caqlibiyad leh oo aada u xoog badan uu ku hayay. Markii oo Donald Trump tusaale ahaan uu marayay 40 oo markuu uu marayay, aan dhehe 260, Kamala Harrisna waxay iska soo maraysay 214 ay soo maraysay. Marka codadka electoral votes markii la fiiriyana, 200% Trump ku horeeyay.
Waayahay, marka la eego marka hadda Trump wuu guuleystay, isagu wuu hadlay, muxuu sheegay horta?
Trump mar oo isku soo baxa uu qabtay markii, inkastoo aanan weli lagu dhawaaqin in uu yahay madaxweynaha ku guuleystay xilka, balse waa madaxweyne dooran oo inta badan codadka electoral voteska waa meesha ugu dambeysa oo madaxweynuhu ku guuleysan karo ayuu tagay, oo 51.5% percentage in kasii badan oo wataa haddii ay hadeertaan wax kusoo kordhinba, halka Kamala Harrisna ay 40-ka ay taagan tahay weli. Marka Trump oo taageerayaashiisa la hadlaya waxa uu sheegay, marka hore wuxuu aada ugu adkeysan jiray in muhaajiriinta uu ka raafi doono dalka Maraykanka, balse hadda waxaa moodaa inuu sida hore ka yara dibcay oo yidhaahday.
Laakiin madaxa qeybta ololaha u qaabilsanaa gordhow Aljazeera ay soo xiganayso wuxuu yiri dhowaan muhaajiriinta ballanqaadkiisa ugu weynaa Trump ayuu fulin doonaa hadduu xafiiska fariisto in la raacdeynayo.
Maya, kaasi waa arrimo ololo doorasho oo ku saabsanaa, laakiin hadda ololihii wuu soo dhammaaday, waxaana lagu guda jiraa xilliga fulinta ah. Madaxweyne walba oo ku dhaartaa iyo ololo u wado wax walba uu sameeyaa, laakiin Trump mar oo taageerayaashiis Pennsylvania kula hadlaya daqiiqadaha ugu dambeeya haatan soo dhacay, wuxuu sheegayay in muhaajiriinta ay ku sugan dalka Maraykanka, xataa kuwa derbiga kasoo booday, kuwa maxkamadii xukumtay in dalka laga saara maahine, kuwa kaleete Inay iska joogi doonaan dalkooda, inay ku noolaan doonaan, temporary resident wax la yidhaahdana, degnaansho ku meel gaar ahna la siin doono haddii hay-adda u qaabilsan socdaalka Maraykanka ee go'aan ka gaartay in dadkaas dalka laga saari karay in kaleete.
ay joogi doonaan.
Trump marka wuxuu yidhaahdee ookiyaalaha sharcigan ku fiiri doonaaye, markaan waa laysaga soo tagay ololaha doorashada.
Waayahay, markaan eegno marka guusha Trump uu gaaray, wax ma ka bedeli kartaa xiisadda xilligan ama dagaalka Bariga Dhexe ka jira?
Wax badan kama bedeli doonto ilaa ay shidaal inay kusii shubto maahine. Ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant inta badan waxay aada u taageersan yihiin soo bixitaanka ninka la yiraahdo Donald J Trump. Trumpna waxaa lagu yaqaanaa termkiisii hore 2017-kii ilaa 21-kii inuu si weyn u taageera Israa'iil. Xitaa yeeba kasii darine, waxaaba la arki doonaaba Trump oo si weyn oo weerar ugu qaadi doono dhinaca Iiraan. Iiraanna waxay inta badan isu diyaarisay inay difaac badan ka gasho, dagaal culusna ay la gali doonto Israa'iil. Israa'iilna waxaan ognahay in ay ku furan tahay furmo fara badan oo dagaala, haddii ay ahaale dhanka Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen, iyo haddii ay ahaaleed Iiraan oo dhinaca, iyo Suuriya iyo Libiya oo jabhado yaryar oo ka dhisan iyagana oo mar walbaba diyaaradaha daroonka ku weeraro. Marka Trump ololihiisa ugu weynaaba wuxuu ahaaba inuu waxaasoo dhan cagta marin doono.
Ninka la yiraahdo Netanyahuna wuxuu aad ugu qanacsan yahay oo u taageerayaba inuu soo baxo Trump. Trumpna wuu soo baxay. Iiraanna iyadan waxaa la filayaaba maalmaha soo socda, haddii aysan ka baaqaninba, in weerarkii lagu qaado dhawaan Octoobar bisha ina soo dhaaftay inay ka aargudato. Marka waxaa la filayaa, maadaama Trump uu soo baxay, Iiraanna dooqeeda in ay weerarto miiskay u saaran tahay Israa'iil, waxaan rajaynaynaa Bariga Dhexoo sii holcayso keliya inay kasii
Marka ma laga wax natiijo ah ma iska bedeli doonaan guusha Trump?
Maya, wax inay kasii darta leh. Marka hore Joe Biden iyo Kamala Harris waxaa lagu ogaa in siyaasadda la wajiileynta ah oo inta badan inay ninkan la yiraahdo Israa'iil hogaamiye, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, ay dusha u salaaxaan dhanka Israa'iil, aan dhehe Iiraanna dusha u salaaxaan. Inta badan waxaa la ogyahay markii Israa'iil ay tirahdo ceelasha shidaalka, sidoo kale xarumaha nuclearka weerareena, oo Israa'iil ay aad u doondoonaysa inay kaabayaasha dhaqaalaha ay ka naafeyso Iiraan. Waxaan ognahay ninka la yidhahdo Joe Biden iyo Kamala Harris inay aad u hor istaageen oo xataa wasiirkoodii arrimaha dibadda usoo diraan Bariga Dhexe dhowaan ugu dambeysay, si waan waan mar walba loo qaboojiyey. Markay Israa'iilna weerarkaas ay fulisayna, wax saas u weyna ma aysan dhalin. Laakiin Trump waxaa lagu ogyahay termkii hore uu joogay madaxii Qudus, madaxii aan dhehe u qaabilsanaa ciidamo ka baxsan carada Iiraan, ninka ugu weynaa hogaaminaya Libya, Trump ninka dilay waa oo Iiraanna wax badan aysan ka bedelin arrintaasi, xataa aargudasho saas u weyn aysan ka sameynin. Marka waxaa la firaa Trump inuu si weyn Iiraan Israa'iil ula safan doono, Iiraanna uu kasoo horjeesan doono. Wax weyn ma ka fili doono ilaa uu kasii daro mahane.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu wariyeyna Cusmaan.